Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Labadii xalqadood u dambeysay ee kala ah 311 iyo weliba 312. Labadaas xalqadood ayaan muuqaalkan ku falanqeyneynaa. Haddii aan ku horumarno xalqadda 311aad, waxay ka bilaabanaysaa markii Barisha ay isqarinaysay, Mahiimaana meesha timid. Mahiimaa waxay doonaysaa inay la kulanto ninkan Jotu lagu magacaabo ee cunto kariyaha loogu sheegay. Ninna ma ahani, waa Barisha oo magaca Jotu la baxday, ninna iska dhigayso. Mahiimaa dhankii Barisha ayay kusoo dhaqaaqaysaa. Waxay leedahay, waxaa la ii sheegay oo in badan la ii amaanay inaad cunto karinta ku fiican tahay. Markaasuu Barisha oo Jotu iska dhigayso waxay leedahay, waxaan doonayaa suuliga inaan aado, waan soo laabanayaa. Deg deg ayay Barisha goobtii kaga tegaysaa ka hor intaysan Mahiimaa wejigeeda aqoonsanin. Mahiimaa waxay la hadlaysaa Harish oo ah gacan yaraheedii. Waxay leedahay, ninkan Jotu ah dumar weligiis lama kulmin miya? Harish oo bare Mahiimaa ammaanaya wuxuu dhahayaa, Jotu dumar wuu la kulmay, laakiin adigoo kaleeto weligiis lama uusan kulmin. Quruxdaada ayuu markaasi la yaxyaxay, goobtana wuu isaga tegay, waad ujeedaa. Markaasay iidana hadalkaasi xoogaa ku dhoola cadeynaysaa. Gabadhii Barisha ahayd gudahii galaysaa, iyadoo markaasi qolalkii ka baarayso Saaransha iyo Rudrakash. Qol markay ka weysay, qolkii kale ayay galaysaa. Halkaasi waxay ka helaysaa Saaransha. Saaransha ayay Barisha badbaadinaysaa, waxayna isku sheegaysaa inay Barisha tahay. Halkaasay hab isku siinayaan labadoodii. Waxay dhahaysaa, Rudrakash ma aragtay? Wuxuu dhahayaa, markii iigu dambeysay isagoo gaari ku dhex jira ayaan ogaa, mana ogi Mahiimaa halkii ku qarisay. Hooyo, waxaad ogaataa Mahiimaa way soo laabatay, waana qof xun, waxayna rabtaa anigii aabba inayna disho. Barisha waxay leedahay, waxba kaama halaabayaan wiilkaygiiyo, waa inaan badbaadiya aabbahaa, adiga waan ku badbaadiyey. Intaas kadib waxaa dhacayso Mahiimaa inay iyadana gudaha soo gasho. Iyadoo sooliga usii socoto ayay maqlaysaa cod. Codkaasna wuxuu yahay Saaransha codkiisa. Markaasay is leedahay, yaa la jooga Saaransha, bal soo hubi. Joto ayay ka shakisneyd. Qolka markay soo gashana waxayba ku dhex arkaysaa Joto. Markaasay Barisha aqoon Mahiimaa waxay aqoonsanaysaa in ninkan Joto ah uusan nin ahayn ay Barisha tahay. Barisha ayaa wixii iska fiiqfiiqaysa markaasi maaskaladii iyo garkii waxay dhan, waxayna caddeynaysaa inay Barisha tahay. Waxayna leedahay, anigu Barisha ayaan ahay, ma waxaad u malaysa Mahiimaa si fudud inaad ninkayga iyo wiilkayga Saaransha aad iiga wadan kartid? Haddaba labadoodii way murmayaan. Markaas ayay Mahiimaa lasoo bixaysaa hub. Hubkaasna waxaa weeye biskoolad ayay ku qabanaysaa Barisha. Markaasay Barisha waxay leedahay, anigoo isbatooraha waan wacay. Barisha mobilka ayay ka wacaysaa isbatooraha. Waxay dhahaysaa Mahiimaa, aniga waxba ima gaarsiin kartid. Markaan runta kuu sheego, waxaad ogaataa wax aad samayn kartid ma lahan. Wiilkayga iyo ninkayga Rudrakashba iyagoo nabad qabaan ayaan halkan ka kaxaysanayaa. Markaasuu Saaransha isagana baryayaa Mahiimaa. Wuxuu dhahayaa Mahiimaa, hooyadii Barishaa ha iga dilin. Mahiimaa waxay leedahay, war anigaa hooyadaa ah, Barishaa hooyadaa ma ahan. Barishaa waxay dhahaysaa, wiilkaygiyo looma baahna inaad toogtid. Goordhow meeshan waan ka baxaynaa. Booliskana saacan wayba ogaadeen, sababtoo ah askariga anigaa u sheegay, saacanna meeshuuba soo gaaray. Mahiimaa waxay dhahaysaa, waaba haddii aad adigoo nool halkan ka baxdid, soo boolisku kuma badbaadinayaan. Ugu dambeyn booliskii ayaa meesha imaanayaan oo ciidankii isbatoorihii uu hogaaminayo, waxayna bannaanka ku qabanayaan Harish iyo ciidankiisii. Markii isbatooraha uu qabto Harish iyo ciidankiisii ayuu Barisha u wacayaa. Harish wuxuu leeyahay, Barisha maxay halkan ka samaynaysaa? Miyaad waalatay isbatoore? Barisha halkan ma joogto. Markaas ayuu isbatooraha dhahayaa, waxaad ogaataa wiilka Joto ah ee kula joogay nin ma ahayn ee Barisha ayay ahayd. Ugu dambeyn Mahiimaa waxay doonaysaa inay disho Barisha, laakiin Barisha ayaa la xarbinayso. Biskooladii ayay kaga si awood ku dhihan kaga dafaysaa, biskooladii ayay ka tuuraysaa. Iyadoo markaasi Mahiimaa quus ay joogto, waxaa meesha soo galayaan booliskii. Xilli Mahiimaa ay dili rabtay Barisha, laakiin Barisha ayaa biskooladii ka daftay. Booliskii markay meesha soo galaanna Mahiimaa ayay qabanayaan. Waxaa la weydiinayaa Mahiimaa halka uu jiro Rudrakash. Waxay leedahay, Rudrakash idinma sheegayo meeshuu joogo marka koowaad.
Marka labaadna, lacalla haddaan idiin sheegay xitaa waxaad ku gaaraysaan isagoo dhintay, sababtoo ah xarig ayaan ka lalmiyey, qoorta ayaa xarig ugu jiraa, xarigana waxaan ku xiray baraf, barafkaas hadduu dhalaalana markaasi xarigaasi wuu marjinayaa Rudrakash, sidaas ayuuna ku dhimanayaa. Wiilkii yaraa ee Saaransha ayaa soo xusuusanayo mar ay dalbanaysa Mahiimaha xarigaasi iyo barafka. Kadibna kaarkii booqashada ayay daaqada ka tuurtay, sidaas ayuuna Bareesha u sheegayaa. Bareesha waxay leedahay kaarkaas ayaan ka dabagal ka samayn karnaa halka ay ku qarisay naagtani Rudrakash. Kaarkii marka waxaa laga wacayaa qoladii ay Mahiima ka dalbatay barafka, shirkadii. Ninkii meesha lahaa wuxuu leeyahay Mahiima barafka way naga dalbatay, laakiinse kuwa sheegi karno halka ay markaasi loogu geeyey ama ciwaanka adreeska meesha ay ku dalbato loo waday barafka loogu geeyey kuma sheegi karno. Haddaba isbatoorihii ayaa u cagajuglaynaya ninkii, wuxuu dhahayaa askari baan ahay, waan ku xirayaa, kiis dil ayaana kugu xirayaa haddii Rudrakash wax gaaraan. Ninkii intuu cabsado ayuu sheegayaa ciwaankii adreeska. Mahiima waxay leedahay run ahaantii waad hesheen ciwaanka, laakiin waan ka xumahay, kuma gaaraysaan, sababtoo waxaad tegaysaan isagoo geeriyooday oo meyd ah. Ugu dambeyn Bareesha way soo bixaysaa, waxay leedahay wiilkayga Saaransha halkan kagama tegayo, mar labaad qalad inaan gala ma rabo oy Mahiimaha wiilka gacanta ku dhigto, sida awgeed wiilkayga waan wadanayaa anigoo i raacaya. Dhinaca kaleetana isbatooraha wuxuu la hadlayaa ciidankii kale, wuxuu dhahayaa Mahiima waa naag xariif badan, haddaba gacmaha laga jebeeyo si aysan idinkaga fakanin. Dhinaca kaleeto wuu soo baxayaa isbatooriya, ciidankii ayuu soo watay qeyb ka mid a. Bareesha iyo cunugii Saaranshana way soo raacayaan. Gurigii ayay imaanayaan oo ciwaankiisii ay haysteen. Markay meesha imaadaanna xilli oo markaasi xilli dambe ayay kasoo gaarayaan, inkastoo Rudrakash ay badbaadinayaan. Ugu dambeyn way ku guuleysteen inay badbaadiyaan Rudrakash, isagoo xarigii ku dhiman rabo ayay ka bixinayaan. Halkaasay Saaransha iyo Bareesha iyagoo qiiroonayaan misena oynayaan Rudrakash habsiinayaan. Saddexdoodii sidii ayay ku midoobayaan. Xilli dambe ayay kasoo gaareen oo markaasi Rudrakash nafsadiisii ay halis gali rabtay. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Rudrakash, Bareesha iyo Saaransha oo dib u midoobeen. Rudrakash wuu badbaaday. Xalqadan waa xalqadii shalay. Haddaba xalqadda maanta ee cusub maxaa dhacayo? Oo xalqadda 312aad ayaan gudagalaynaa falanqeynteeda. Xalqadda 312 waxay ka bilaabanaysaa Bareesha oo mahad celinaysa askarigii, waxayna uga digaysaa falkan oo kaleeto inuusan mar labaad ku kicin, sababtoo ah askariga wuxuu nafsada Saaransha ayuu haligay si uu markaas u badbaadiyo Rudrakash. Qorshahaasna isagaa Bareesha la wadaagay. Bareeshana qorshihii markay aqbashay waa tii Saaransha laga afduubtay. Haddaba waxay leedahay mar dambe qorshe noocaas ah ha ku dhaqaaqin, way uga digtay. Isagana waayahay ayuu yiri. Saaransha wuxuu dhahayaa isagoo askariga la hadlayay, waxaan kaa codsanayaa Bareesha inaad xabsi dhex dhigtid ood ciqaabtid qaladka i gashay awgeed. Kadib askarigii waa lasoo wacayaa, ciidankii kala soo wacayaan, waxay dhahayaan gabadhii Mahiima ahayd way fakatay, i ogow. Markay tiri suuli ayaan rabaa ayay dhahday, musqul been ah. Markii aan u ogolaanay suuligiina, musqusha daaqada musqusha ama dariishada ayay ka baxday, sidaas ayay ku fakatay, i ogow. Askarigii wuxuu u sheegayaa arrinkaasi Bareesha iyo dadkii Rudrakash iyo Saaransha meesha joogaan. Kadibna iyagoo nabad qabaan ayuu gurigii keenayaa. Isagana wuxuu cod ku marayaa inuu Mahiimaha baadigoobi doono cir iyo dhul meesha gashay. Ciidankii kalena waxay ogeysiiyeen waddo walba inay markaasi baaritaan ka sameynayaan si aysan Mahiimaha magaalada uga bixin. Guriga marka la imaado wax la soo dhaweynayaa ninkii Rudrakash ahay. Maama Sharda ayaa qiiroonayso, waxay leedahay wiilkaygiiyo mar dambe inaad iga tagtid ma ogolaanayo. Rudrakash iyo Saaransha ayay si fiican usoo dhaweynaysaa. Salajona meesha joogtaa, iyadana markaasay bilaabaysaa jiliinkeedii. Dhinaca kaleeta ahaana waxay raali garaynaysaa Bareesha, waxay leedahay qalad ayaan kuu fahmay, sababtana waxay tahay waa tii ahaana intay gurigii Bareesha tagtay ay soo weysay Bareesha. Markaasay Maama Shardaa qabsatay, waxayna dhahday been baad ii sheegtay, Bareesha iyo Saaransha guriga ma joogaan ayay tiri. Arrimahaas ayay ahaana ka raali garaynaysay Bareesha. Salajona jilinkeedii ayay bilaabaysaa, waxay dhahaysaa Kabiir xitaa siduu u murugooday haddaad ogaan lahaydeen. Kabiirna meeshuu joogaa, wuxuu dhahayaa muddo sanado badan kadib ayaan walaalkii helay, mana doonayo walaalkii inaan la waayo. Rudrakash wuxuu dhahayaa qofka waxaan oo dhan ka dambeeyay waan ogahay, cid kaleeta ma ahan, waa Muhiima. Waxay doonaysay inay aniga i disho ama Saaransha iyo afduubato, meeshana ka kaxaysato, kadibna ay sidaasi gacanta ugu dhigto hantideena oo dhan. Qorshaheeda sidaas ayuu ahaa, laakiin qorshaheeda waan ka hortagnay. Ugu dambeyn waxay hoosta ka farxayaan Kabiir iyo hooyadiis, waxayna dhahayaan lacagtii 500 karoor ahayd weli anaga ayaa inaan helayna ay u badan tahay, marba haddii Muhiimaha laga takhalusay. Dhinaca kaleeto, Bareesha iyo Rudrakash way isku soo dhawaanayaan. Bareesha ayaa muuqaalo romantic la wadaagaysa Rudrakash, waxayna dhahaysaa isdiyaari, bisha malabka ayaa inoo bilaabanayso, wax badan dib baan u dhigay, laakiin markan wax walba diyaar ayaan u ahay, dibna uma dhigayo. Wuxuu dhahayaa haddii sidaas tahay isla beriba diyaar ayaan ahay ee adiga yaan lagu waynin. Markaas iyadana xishoonaysaa. Subaxdii marka la gaaro guriga waxaa imaanayo askari ee waxaa imaanaya wadaad, wadaadkii qaaliga ahaa ee kuwa Hinduuga faalka fiiriyaan baa imaanaya. Markuu imaado, Maama Shardaa waxay leedahay wadaadyo maxaad soo doontay? Ninkii faalka fiirinaya wuxuu dhahayaa waa lii wacay. Rudrakash ayaa dhahaya anigaa u wacay, waxaan doonayaa inaan ogaado xilliga rasmiga uu dhici karo arooska Kabiir iyo Ahana, sababtoo labadooda inaan isku guuriyo ayaan rabaa, si degdeg ahna oo arooskan ku dhaco. Bareeshaa meeshay joogtaa waxay niyadda ka leedahay marnaba ma ogolaan kara inuu arooskan dhaco, sideen ku baajiyaa? Sababtoo arooskan Kabiir waa nin xun, inuu Ahaanaa guursado raalli kama ihi ayay niyadda ka leedahay. Dhinaca kaleeto, Rudrakash wuxuu dhahayaa arooska Ahana iyo Kabiir inaan qabto waa waajibkayga, midaasna ayaan doonayaa inaan markaas arooskan uu si degdega ku dhaco. Intaasi kadibna wadaadkii faalka markuu fiiriyo wuxuu dhahayaa 2 maalin gudahood ayuu arooskan ku dhacayaa ama 2 maalin kadib. Maama Shardaa waxay leedahay 2 maalin waa waqti yar, sideen ku qabanaa? Solojona waxay dhahaysaa arooskan inuu dhaco ayaan rabaa aniga si degdeg ah. Markaasaa wadaadkii waxaa la leeyahay taariikh kala fiiri. Haddana mar labaad buu faalkii fiirinayaa, wuxuu dhahayaa 6 bilood kadib ayay ku fiican tahay taariikhda labaad. Markii idinka kala doorta, ama 2 maalin kadib inaad arooska qabsataan ama 6 bilood kadib inaad arooska qabsataan, labadaas mid kala doorta. Mishkaa meeshii joogtaa way caroonaysaa, waxay la hadlaysaa Bareesha, waxay leedahay Bareesha bal fiiri qorshaheenii wuu khasaaray, hadeerna arooskuu dhici rabaa, Rudrakash ayaana qaban qaabinayo, maxaan sameynaa? Ahaana ayaa arkayso sheekada dhex marayso Bareesha iyo Mishkaa. Markaasay u caroonaysaa Mishkaa, dhinac bay ula baxaysaa, waxay leedahay maxaad mar walba Bareesha u sheegtaa? Mishkaa waxay dhahaysaa aniga raalli kama ihi arooskan aad Kabiir guursanaysid, maxaad ninkan ku dooratay, maxaad ku jeclaatay? Waa nin xun. Aniga ma og tahay maalintii feestada Holi loo dabaaldegayay waxyaabihii aan sameynayay iyo Kabiir aan dembiga dusha ka saarayay, waxaasoo dhan waxay ahayn waxaan ugu talagalay Kabiir si aan ku joojiyo adiga iyo isaga guurkiina. Markaasay Ahaana waxay leedahay aniga qorsho ayaan wataa, soo ma ogid Kabiir iyo Rudrakash inay walaala yihiin? Haddii markaasi aan Kabiir guursado, markaas aniga ayaa Saaransha xanaaneyntiisa la wareegayo. Intaas kadibna 500 oo karoor oo hantida qoyskan ahna aniga ayaa dhaxlayo oo gacanta ku dhigayo. Qorshahayga waa kaas, Kabiir danka ma lihi. Markaasay Mishkaa waxay leedahay haddii qorshahaas aad ku guulaysatid, Kabiir maxaa u dambeyn doona? Ilaa waa ninkaade. Waxay leedahay Kabiir waxba igama gelin, waddada cad ayaan kaga dhaqaaqayaa mar haddaan dantayda gaaro, anigii adiga ayaana hantidaasi ku raaxaysanayna oo walaashay ayaa tahay, marka qorshahan cidnaha u sheegin. Mishkaa waxay dhahaysaa maxaad markii hore qorshahan iigu sheegi weysay? Waxaanoo dhib ah ama mareynay. Haddeer waxay dhahaysaa Ahaanaa hadeer waan kuu sheegay, cidnaha u sheegin. Bareesha ayaa la hadlaysa Rudrakash, waxay dhahaysaa waan waayey hool aan ku qabsano arooska, waayo 2 maalin gudahood aroos weyn laguma dhigi karo, marti badanna kama soo qayb gali karaan. Laba mid weeye: inaan arooska dib u dhigno oo 6 bilood kadib uu dhaco, iyo in aroos yar oo la qabto qoyska u gaar ah. Waxaana habboon inaan arooska dib u dhigno oo 6 bil kadib uu dhaco, si aan aroos weyn u qabsano, sidoo kaleetana marti badan uga soo qayb galaan, maadaama cid lacag leh aan nahay, sidoo kaleetana dad badan oo caan ah aan garanayno. 2 maalin gudahood Dad badan oo caan ah oo dal iyo dibad joogaan kuma iman karaan arooskan. Ogow Rudrakash midaas. Rudrakash wuxuu dhahayaa, hooyo ayaan la tashanayaa. Shardaa iyadana fikirkii Bareesha ayay wadataa. Solojona waxay leedahay, aniga waan ka xumahay in arooskan dib loo dhigo, mana rabi in arooskan dib loo dhigo ee arooska 2 maalin gudood ha lagu qabto. Waxay dhahaysaa, Maama Shardaa maxay arooskan uga soo horjeedaa? 2 maalin gudood arooskan laguma qaban kara maxay mar walba u dhahdaa? Aniga aroos yar ayaan rabaa oo qoyska kaliya oo gaar ah. Markaasuu dhahayaa, ahaanaa iyadana fikirkeeda aan fiiriyo. Rudrakash ayaa sidaas dhahayo. Ahaanaa ayaa meesha imaanayso. Waxaa la weydiinayaa arooska nooca ay rabto. Waxay leedahay, arooska inuu dhaca ayaa muhiim ah, inay dad badan oo marti badan ay kasoo qayb galaan muhiim ma aha, dad caan ah inay imaadaan muhiim ma ahan, ay aroos yar oo anaga noo qas ah aan qabsano, guriga beertana aan ku qabsano arooskaasi. Markaasuu dhahayaa, haddaba Kabiir fikirkiisa aan fiiriyo. Rudrakash ayaa sidaas dhahay. Kabiir isagana wuxuu dhahayaa, aroos yar oo anaga noo qaas ah qoyskeena aan qabsano, marti badan iyo qarash badan uma baahnin. Markaas ayuu fikirkii Kabiir qaadanayay iyo dhammaan fikirkii dadkii oo dhan, maadaama isku raaceen, inkastoo Bareesha iyo Maama Shardaa ay kasoo horjeedaan. Markaasuu dhahayaa Rudrakash, haddaba haddii sidaas tahay howsha aan gudagalno, fikirkii aad iisoo jeediseen waan qaadanayaa, arooskana wuu dhacayaa, guriga beertaan ku qabsanaynaa, marti badan iyo qarash badan iyo dad maqaam sare leh iyo dadka caanka oo aan xiriirka la leenahay dhammaan ma casuumeyno, aroos yar ayaan qabsanaynaa. Arooskaas yar markuu dhacay kadib ayaan hadhow haddana aroos ballaaran iyo xaflado waaweyn aan dib u dhiganaynaa, anagoo marti badan aan casuumeyno. Sidaasay isku raaceen dhammaan qoyska markii laga reebo Bareesha oo iyada murugaysan. Hadalkii Rudrakash uu go'aamiyey ayayna ka murugaysan tahay iyo qabanqaabadii uu arooska gudagalay. Haddaba xalqadda 312 halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 313 oo la daawan doono maalinta Isniinta ah, sababtoo beri waa Axad, xalqad cusub ma jirto. Goosgooska waxaan ku arkaynaa Kabiir oo u mahad celinaya wadaadkii faalka fiirinayay, wuxuuna dhahayaa, waad ku mahadsan tahay maadaama taariikh bog ah oo been ah aad inoo samaysay si arooskan uu degdeg ku dhaco. Sidoo kaleetana Solojona oo ah hooyadiisna iyadana way u mahad celinaysaa wadaadkii faalka fiirinayay, waxayna dhahaysaa, Bareeshaa hadeer igama hor istaagi karto 500 karoor oo hantida qoyskan ah inaan gacanta ku dhigo. Haddaba taariikhda wadaadka uu fiiriyey waa qorshe ii wateen Kabiir iyo hooyadiis. 2 maalin kadib arooskan ha dhaco ayuu dhahay. Qorshahaasna waxay ka dambeeyaan Kabiir iyo hooyadiis. Rudrakashna ma ogo, Bareeshaana ma ogo. Maxaa dhici doona marka? Isniinta ayaa inoo ballan ah waxaa dhici doona haddii arooskan dhacayo iyo haddii Bareeshaa ka hor istaagi karto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.